Gooniya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay inuu ummaddii u cadaalad sameeya ku tusaysaa. Marka anigu deegaan keliya ma matelo, wasiirka cadaaladda Somaliland baan ahay. Qofka meel walba jooga wasiir baan u ahay, deegaan keliya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha la doortay. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda, anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland cadaaladda u sinaadaan. Saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland cadaalad helaan bay dowladdeedii madaxweynaheegu ugu sarreeya ku ololeeyey oon fulinaynaa.
Wasiirka uu maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa halkan iyo Hotel Damal ee magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isagoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey xilka uu u igmaday ee ah inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Warbaahineedka waxaan ugu talagalay kelmad kooban oo mahadnaqa oon u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalay toole soo saaray golihiisii wasiirada aan kana mid noqday. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu ii cugto inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweynaha sharaf weyn bay u tahay, anigana sharaf weyn bay u tahay. Madaxweynahan muddo dheer la soo shaqaynayay inuu raggiisa cugto oo aan cadaaladdii waliba u cugtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa xilkaa dowladda oo dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo, uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, min wasiir, min madaxweyne, min agaasime, min shaqaale dowladeed, inuu xilkaa qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee meel walba hambalyada iga soo diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma gudi karo abaalkiina, kelmad kooban oo mahadsantihiina uma qalantaane. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ducadaa noo soo ducaysanaya hambalyadaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu daro miisaanka xasanaadka, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka nagu asturo. Ducada noo soo duceeya, xil weyn weeye, weliba xilkaan anuga qaaday waa cadaaladii dadka reer Somaliland oo dhan, mas-uuliyad weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay la kaashanaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay ka soko, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo. Waxaan iyakuna u mahadnaqayaa warbaahintan sharafta badan leh ee wakhtiga adag shaqaysa, ee waayo adag ku shaqaysa, ee duruuftii ay ku sugan yihiin aan ogahay. Marka idinkuna waxaad fishaan cadaalad iyo wanaag baad filaysaan, annaguna Ilaahay cadaaladana ugu sugo. Noo soo duceeya, waa mahadsantihiin. Madaxweynuhu uu ku ololeeyey, xisbiguu ku ololeeyey baan fulinaynaa. Kaa waxa baddhigu ahaa saxaafadda xorta iyo dadka muwaadiniinta inay cadaalad helaan, oon qofna cadaalad darro la xidhin. Anigu shalay toolaana xogiyo cadaaladda wadani baan u dagaalamayay inay cadaalad darro aanay ku dhicin dadka muwaadiniinta, oo warbaahintu kow ka tahay oo adigu kow ka tahay. Maantana haddaan anigu kursiga yimid, waxaan ku dadaalaynaa in qof walba oo reer Somaliland, weriye maahee, qof walba oo dadka reer Somaliland inay cadaalad helaan. Diintayna faraysa, dowladnimadeena ku qurux badnaanaysa, xafiiskan ka shaqaynayna ay sharaftiisa tahay. Marka anigu waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda, anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland cadaaladda u sinaadaan. Saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland cadaalad helaan bay dowladdeedii madaxweynaheegu ugu sarreeya ku ololeeyey oon fulinaynaa. Aad baa mahadsantihiin.